Ma dagaalamin isagoo xukunka haysa kana sacda ah. Wuxuu yidhi qabsa doorashadana ka baxa, maba rabee, socda idinka wax noqda. Aadan Cabdulle Cusmaana madaxweyne noqda, qof iyo cod, qof aan sacad ahayn ma samayn. Firiya markii dowladda Maxamed Siyaad Barre uu kacaanka qabsada dalka, wasiirka arrimaha gudaha waxaa ahaa Bacadla nin layihahdo oo ree ayaala sacada anoo ahaa. Safiirka Hindiya waxaa noo ahaa Jalaal Caydiid. Safiirka Qaramada Midoobey waxaa noo ahaa Maxamed Warsame Kimiko. Safiirka Maraykanka waxaa noo ahaa Cabdulaahi Macadow. Safiirka Midowga Yurub waxaa noo ahaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Safiirka Bakistan iyo Bariga Dhexe waxaa noo ahaa Ambasador Cabdisalaam Dhabalcad. Safiirka Afrika iyo Tanzania waxaa noo ahaa Profesor Cawaale. Inta safiira haysana fiiri. Markii idinka laydin gumaystay oo dhibkeeda ku dhacay oo guulwado xunoo kormeeraheedii ku keenkeenay Cali Wardhiigli in layidhahdo, Ilaah u naxariisto, geesiyo halyeeye oo astaan qaran ah oo Hawiyuhu abaal male la rabay inay taallo u dhisaan, ayaa shir abaabula Roma. Wuxuu uga dhawaaqay garabka aan hubaysnayn ee USC da manifesto. Wuxuu ku baaqay in Siyaad Barre lala dagaalo. Siyaadaa yidhi macnaa ila dagaala Caliwardhiig lahaa dha uf adaa kula dagaala ku dhah xabadana kaga saaraa. Dee Afrika ma aaminin, caalamkuna ma aaminin. Maxamed Siyaad Barroo haystay ciidamadii ugu awoodda badnaa Afrika ayaa lala dagaali karaa oo Siyaad Barraa dalka laga saari karaa. Qof aaminta ma jirin, qof warkaas uu soo gelaayo uu ahay Siyaad Barraa la maayi karaa ma jirin. Isaaqa wuxuu ku hayaa intuu qaxiyo xasingeeyey oo wuxuu ku hayaa Morgan iyo Gandhi baa Isaaqa baabi'inaya, inta laisku xiralaynaya, qolo kastaa laga dhaansanaya, xitaa Majeerteenka xunka hadda dhabayacada. Ninkii Cabdullaahi Yusuf wuxuu ku xiran yahay Addis Ababa uu ku xiran yahay intay samaysteen jabhadda SDF oo ceelasha laga aasay oo la laayay. Yah, iyo Majeerteenkan ooyayaan, hoosay eegayaan, qof kastoo korneel laga dilay, qof kastoo madax ahaa laga laayay. Morgan baa loo adeegsado, loosoo dhex maray. Okay, Jaale Caydido Hindiya joogo, safaaraddaa la soo wacay. Waxaa la yidhaha Hawiye gumaysiyu ku jiraa tuulo kasta ee deegaan Hawiye waa la weerarahaa la yidhi. Ilmo yaroo Daaradoo Mariixaana iyo Dhulbahante iyaa loo soo kiraysto iyo South Africano weerara ku socdo. Ciidda baxo uu ka degay Adisaaba ka degay oo Farjana soo fadhiistay oo ku dhawaaqa garabka hubaysana jabhadda USC. Hawiyuu xoreeyey, Hawiye oo xoreeyey. Waxa wareeyey idinkoo korshiinkii ku jira kabarka hoostiisa, idinkoo aan kariya iyo kuuli aan dhaafin, idinkoo kortiin qaawanoo meel xukada loobo. Guulwade kormeer wuxuu idin karbaashaa kitaan yahay markaan kaa kaxshaad igu kabdhoodeene kabaliyo waxaan kaa kasbada kaadi iyo xar, kaadi iyo xar. Markuu idinka kiciyey waxaa bilowday baqbaq ood xorriyad hesheen. Hadduusan Aydin jir lahayn, hadduusan Cabdulaahi Ciise jir lahayn, maanta nin Soomaaliya oo muuqda ma noqday, af Talyaaniyan ku hadli lahaa, gumaysaha Talyaaniga haysan lahaa. Hadduu Aydiid ii kici lahayn, meel liya baar maalo Raagaceelle inta ka jirto oo ayda ah aan ari ku idhaan lahaa, malaariya igu cun lahayd. Ninka ugu caansa social media ma noqdeen? Ma dhacdeen, ma dhacdeen. Af Ingiriisku ma hadleen, ma dhacdeen. No, no, ma dhacdeen, ma dhacdeen, no. Hadduu Caydiid noolaan lahayn, wallah, oo Siyaad Barre hilfaa u qaadi lahayn oo nimanka Mariixaanka aan xog kelgeridi lahayn, wax ma noqdeen. Laakiin waxaan uga socdaa markii hadda ugu dambaysay laba madaxweyne oo Soomaaliya soo maray, Shariif Sheekh Axmed oo Farmaajo keenay iyo Xasan Sheekho ka dambeeyey. Farmaajaa diyaaradda yidhi kama dhoofi karaan garoonka, hoteelka deganaan maa ciddo ku weeraray. Annaguna maxaa naha markaa? Haddaan Sacad naha maxaa naha?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xukunka kursiga fadhiya oo awood badan. Waa diiday Rooble. Sacad afkaysa geliyey. Maxaa la yidhi? Haye, annaga maxaa naga hadlaysa? Miya Farmaajo wadna hadla Sacadoo idinkaa idii eexday, mataqaanaa xukunka in siiyey, xilka ra-iisul wasaaraha in siiyey, hay dhabar jibinina. Intaa fiirina Hawiye iyo kursigayaa fiican, Hawiyaa fiican. Waa diidnay. No aan ku dhahnay, waa ridnay. No aan ku dhahnay, si aan nagula arag inaan xukunka annaga xoogayno oo xukunka baahi tahay, gobonnimada Sacad si loo muujiyo. Rooble wuxuu isma sharaxaye, qaado kan Abgaalo, qaado, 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 Xasan Sheekhu qaado. Ma Hawiyaan idin badbaadin? Midgiyu midguu dhalay. Ma Sacadaan Hawiye idin badbaadin? Wadinka meesha digirta ku wada cunaaye. Ma Sacada waxa loo dhigo waa ka Muuse soo duuba codka Muuse, yaa xasuusta? Sacadoo gobaad tihiin maanta ha laydinku badbaadiyo, yaa xasuusta? Ma Sacada ka daba hadli kartiin? Ma gobonnimada Sacad ay sameeyeen baad samayn kartaan? Ma Isaaq baa hadduu qof Sacada arko oo Ceydid xasuusta hadli kara? Maxamed Warsame Hadraawi ka fiiriya sheekadiisa, taariikhdiisa uga sheekaynayo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal fiiriya buuggiisa, waraysiga uu ku bixiyey Jabuuti. Maxamed Daahir Sheekh Xasan oo wareysaayo artaydaga Jabuuti fiiriya Ceydid. Filimka Black Hawk Down daawada, buugga Michael Duran oo qora soo fiiriya, bayloodkii lagu qabtay Muqdisho. Ma wuxuu Caydi sameeyaa samayn kartiin? Ma samayn kartaan? Ma samayn kartaan. Maalinta Caydi dhintay 1996-dii Agoosto, gobolka Gedo ee Mareexaanka degaan waa laga dabaaldegay. 12 saac kadibna waa laga ooyey. Itoobiyana soo gala qabsaday. Caydidaa dhintay. Haye, haye, 12 saac kadibna ciidamada dababaadka Etoobiya soo galay. Asay dheheen ayagaa looga baqa Ciidida Etoobiya weli Soomaaliya ciidnoo sooma gelin. Waxaad akhrisaan, waxaad daawataan khudbadda iyo taariikhda Ciidid uga sheekaynayo Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun, Ilahay khayr ha siiye. Annaga marka dadkaasaana hadda aniga halkaanaan fadhiyaa, kooxunoo Hawiyahoo maray shaatiyaal xunoo jeexjeexanoo inta kule iyo funaanado wasaq la qabo, qaanjeer la qabo iyo naago xunoo maryo baatiya xiran oo si u fool xun iyo balaayo dhan kurtumo ana iga hadlaan, meelay tagaan ununka halkaan ununka iyo waxaa weeye maja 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 Hawiye ah waxba aan gelin. Haddana hadda baxoon xoolo waa haystaa, TikTokiga iska aado, meelayga iska cibaadaysto, waa laydin kufsanaa wallah. 6 saacaada intii laydin soo daato ah hubka laydinka dhigaa, laydinku kufsaa, gabdhihin lagu caynaa. Inta mukulkaas kiga inta la arkaayo waa inta laydinka aamusan yahay. Doqon iyo doqontu dhashay oo wada gafurada waaweyn. Inta aniga lay arkaayo oo mukulkayga u jeeda wey inta laydinka xishoo, laydinka dhudhuumahayo ya minta. Marka midaa kusoo gabagabayna warka. Aniga awoodeyda iyo burjigayga iyo karaamadeyda Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa ridi karaa. Qof kasta oo aniga isku kay taaga wuu waashaa, GB buu noqdaa, wuu waashaa, GB buu noqdaa. Ugu dambaynna waa hoos yimaadaa. Carar u fiirsada dadka maaragteen. Aniga waxaan ahay, fiiriya, aniga waxaan ahay nin farsamo yaqaano. Ani nin farsamo yaqaana, dadka qaarkii ma fahmin. Miya aragteen dad iga qanuudaayo? Hadda ka hor nin baa i weydiiyey, wuxuu yidhi, "Niyow," nin baa wuxuu yidhi, "Niyow," nin saaxiibkay wuxuu yidhi, markuu naag hadduu gabaruu qabay kala tagaan, naagta kama maarantee, maxaa dhacay? Booska labo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Daar Calasow, ii waran.
Waa fiican, adi ii warane.
In adeer qaali, waa kuu fiicana.
Hay, maxaa haysaa? Warka isii igu laba shub.
Walaalo, waa kuu ladanahay, alxamdulilah.
Waa kaa qaada post the legend. Masar Qayliye.
Thank you Lander, waa kaa qaad. Deji, deji, salaan deji. Daahir, waxaan ku leeyahay loogada Ilhaan soo saara, gadaalan kuu soo diray WhatsAppka.
Haye.
Oo dabaaldegana Ilhaan, congratulations 39.
Haye, haddaas fiirno.
Bal soo dhawaada asxaabta Sheekh Abuufaaye dhammaantiin, shaashada gargaraaca, qolka sheergareeya, soo dhawaada dhammaantiin.
War naagta xal lacagta intaan la yaabe. War naagta xal lacagta maxay dirtay? Alla xal maxay libaax iyada iyo baashaan.
Daahiro.
Dee qoftan waa business woman. Daahir, maxaa kugu dhacday gabadha?
Ina adeer, ii waran, ii waran.
Waa fiicane, i waran adig.
Waa fiicana, alxamdulilah.
Haye, warka isii. Ah, ninka xala waa wac waa waaye, xala waa wac waa waaye.
Booska waa ku salaamay adeer Daar Cali.
Soo dhawow. Warka isii.
Ah, degan Daahir, soo dhawaada, degan xaji, degan xaji.
Qalubtii qalbigaa ka hadasho, walaa waa qoslay dhaaf. Meega ugu dambeeyana waa qaadat, bismillah.
Haa.
Waxaa tiri kanaaca meesha ugu cun lahaa hadduu Saciidid joogi lahayn ama Saciidid uusan dhala lahayn.
Wallaahi wabillahi talaa Ma ciidid la'aanta wax noqon lahaa.
Walaa horta beentaa ma af Talyaaniyaa lagu hadli lahaa wallaahi.
Ha, fiiri baasha runaa la rabaa, moogtahay ciyaalka taariikh ma yaqaanaan.
Ninkii Qaramada Midoobay horgeeyay Soomaaliya inay ay dowlad tahay, hadduusan jiri lahayn maanaan jirnayn.
Waxaan u aamusana ma taqaanaa?
Been maaha.
Aniga $1 waa ku noolaan karaa, $100 waa ku noolaan karaa maalintii. Waxaan rabaa inaan tusiyo dhalinyarada inaan iskala dhex noolaan karo, iska dhex joogi karo, anigoo aanan siyaasad ka hadlin, anoon qabiilka xoog u fogaanin, inaan iska dhex joogaan go'aansaday. Haddaa ilmaha ka dhex baxdo, balaayo kala u warramaysa, ma fahamta?
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay.
Windows, how are you doing?
Waa ku salaamay Daahir. Maanta dhanaa qoslaaya, waxaa ku yidhi keep going aa ku yidhi. Dadka kaa cabaadaya maaragtay. Say taha u bahdisho, marka annaga waa ku ilaalsanaynaa, keep going. Ayaga laa iska cabaadaan.
Maasha.
Sidoo kaleeto gabadha xalay libaaxyada, bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer Daahir, xagee meesha idin jabto ma iga daba geedo, dadka hoos wax la iskugu sheegaa.
Haye.
War GSS waa idin salaama mugo.
Salaamay.
Wallaahi anaa yaabay gabadhaas say xal u baraashar garaysay.
Salaamna waa idin saaray.
Aad iyo aad walaashay, soo dhawow.
U baraashar garaysay, u baraashar garaysay ninka Mariixaanka la dheelay iyo Daaroodkii, say gabadhaa kaliya u dagaalanta, anaa yaabay. Waraa ka waran, automatic waa ka waran.
Wasiirka.
Waxaa laga gabadha xataa dagaalka xataa nooma sheegaysa.
Ku imaanaa masaata ay rabtaa wasiirka.
Haddaan ku rabaa soo qabo.
Aye.
Gabadha bilaabaynaa.
Okay, wasiirka, aye.
Haye.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaado macayuun, kitaabada maanta waa xurmaysta, waa arkay.
Haa, waa geeye.
Waa geys, inkastoo aan leed geysa adiga.
Daahir, ku salaamay,
Ducaysana waan ku salaamay.
Iska kay deji.
Haye, xilli dambaa geysay macayuun, ina subaxda hore geysay, laakiin dhib male, adiga waa la qaaday kitaabada, waa la geeyey meeshaan rabay, dugsi waa la geeyey.
Haa, waa geeye, anaa bala carara markaasaan u geeyey.
Caawana waa ku xurmaynaa kitaabada, ballan Ilaahay waa.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waa kuu fadhinaa maho.
Dadaa qaraabano adeer Daahir oo Daarood iska dhiiba arka mogtaa war mahaysida oo sawirada Siyaad Barre u saaran yihiin caawa taariikh.
Hooyo jaanjireysana waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Haye, jooga, fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Fiiri.
Tiimka Saleebaan maba ahaynba.
Qofaan aniga gumeeyey. War waxaan ku dhaha qof Hawiya oo iga hor yimidaan ku dhaha oo aniga hadalkayga diiday, hadduusan Daarood midho noqonan ku ey dhala ah car inta meel istaagan car inta meel istaagan habaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihii aa ogeedoo dhan oo Saleebaanaan nahay intaan ka dhacnay inta kulli ayagoo xala waxaan arkay u saaran Xasan Jaas miyaa mooga mise nin Daarooda u saaran oo kuusoo diraahay oo sawirada Siyaad Barre wata oo dhahay anuu awowgay ahaay, ana adeerkay u ahaay, ana abtigay u ahaay, aniga aabbay u ahaay, soo tala ba'ay oo la hoogay.
Ma ayaga istaagi kara? War ma istaagi karaan koltaadii? Fiiri, war wallaahi aan ku dhaha taagtiga aan la ciyaarin waa saqiiriyo kulligood. Waxaan tusinaya in qof kasta xitaa qolkooda xitaa soo furto uusan la fiirsan karin. Beerkaan aan ka halaatiyey. Salebaan maaha oo Cayr maaha oo Saruur maaha oo Sacad maaha. Waxaa weeye waa ilmo aniga aan saqiiriyey oo kibray iyo maamooyin aan saqiiriyey, odayaal aan saqiiriyey, anaa baabiyey. Hal maalina kama hadla aniga.
Wallaahi waa la jabaa, meesha ugu xumeedaa ka jabna.
Natasha.
Natasha, soo dhawaad.
Wareegsana.
Defay haye, soo sheeg, ma joog yahay, aan soo qabtee.
Wuxuu dhahay salaad yar uu ku jiraa, qoraalow iisoo qoraa, isku ognahay, anaa kuu sheega, komatiga fiirinaa.
Haye, waaya.
Haye, sheekadaada wado.
Hadal Faaduma Qalanja, hadal.
Haa, waan ku hooyo, waan kuu soo duceeyey, waan kuu soo duceeyey, waan ku salaamayaa 4 100% $100 baan rabaa.
Ma
Wax weyn baa igaga xaniban, wax weyn baa igaga xaniban, waan kuu soo duceeyey.
Soo lacag kuma siin hadda goor?
Haa.
Maxay gartaa marka lacagtan ku sii, maxay usoo laabatay?
Hooyo, waxbaan ku falayaa, aad baan ugu cajabnay, meel qaxoontiya oo la dhisanayaan ku dhisanayaa.
May hadda aniga tugsi hore kama bilaabaya programaan wada hadhow.
Allahu.
Waa ku sii lacag kuu filan, hana wareerin.
Daahiro, yaa i tuurani?
May, qadkaaga wareeg, saas u dhahay qadkaaga.
Daahiro, maamadan hadda ma ujeedaa? Bishii anaa $150 u diro, ka sheekay bal adi.
Bas, wax dabaasin, wax dabaasin, jooji.
May, waa maamadii oo ilmaha dhalinoo anigaa waxaan dhahay intaa noola anaa ku siinaya habreer, ma fahanti?
Iska af adi gabadhi kale iyagoo bas oo gabadhi maxay ahayd oo
Ilaahay amarki badana, naagaa ku qaraabanay, iska sheekay.
Naaga ku qaraabanaysay, mar daba xasin, hal door daba xasin.
Xalay dagaal xiri dhula Daarood nagu soo qaadeen, mogtaa?
Natasha.
Xabad ma qaaday, xal waa arko waxaa dhigtay.
Xalay.
War xalay adduunkaa burburisay inaan ku
Xalay jaalanjiya waxaa lagula jiray.
Dambe xal waa seexday Natasha.
Natasha xalay jaalanji lagula jira, ma fahanta, Daahirow?
Waa imatashiin Natasha, waa imatashiin.
Magaca Natasho sooma lagu masiirin, sooma lagu masiirino. Wixii sooyda kasoo tegay iyo sooy isiiga soomana soo weerarin.
Haye.
Hadda gabdhaha saxad waa intay lacagta ayakaa sameeya, xalay awoodaa laisku sheegtay.
Maxayuuna waa kusoo qabanaa markaan kiiska dhameeya, kusoo qabanaa, kiisaa kaa horeysta.